بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 28aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu saqyi ilmaa wuxuu baab yahay fadliga ku jira in dad ooman biyo la siiyo ama biyo la waraabsho. Intayna guda gelin, xalay xadiidkii 420 min xadiidi Umudarda, Umudardaagaas ixtimaal waxaynu furraa inay alkubra tahay ama suqra. Inay suqra tahay baa marka muuqata. Mar haddii la idlaaqo Mudarda waa mid gabadha yar weeye. Gabadha yarba marka mashhuuro ahayd oo caalimad faqiiha la yaqaano caana ahayd. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Hujayma, Hujayma caan ah, Juhaymna niman baa ku sheega. Marka haweeney reer Bani Ximyar ah oo Tamiimiy waxay ahayd, Yamaniyad ah oo min kibaar alculamaa walfuqahaa baa lagu tiriyaa. Marka Hujayma bintu Xuyay baa loo yaqaanaa Alwasaabiya. Saxaabay wax ka warisaa ka zawjiha Abidarda iyo Salmaan, iyaduna taabiciin baa wax ka qaata. Marka min saadat nisa baa lagu tiriya, wahiya alcaalima almashhuura cinda alidlaaqina waa ayada wey. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaثna Leyth bn Sulaymin can Taawus bni Kaysaan bn Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Adunu waxaan u malayn buu Taawus rafacahu xadiidka inuu kor yeelay. Adunuhu shaka Leythun, Leyth baa shakiyey, marka Taawus ma aha. Adunu waxaan u malay Ibnu Cabaas rafacahu xadiidka inuu kor yeelay. Qaala wuxuu ihi Ibnu Cabaas ama rasuulku wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: fi bni aadama, ibni aadam waxaa ku jira, bini aadamka jidhkiisa waxaa ku yaalla oo Ilaahay ku abuuray 360 sulaama, 360 xubnood. Sulaama ay cudw, aw cadmin ama lafood, aw mifsalin ama kala goys iyo xubin. Calaa kulli waaxidin, xubin kasta ama laf kasta ama kalagoys kasta waxaa laga rabaa fii kulli yowmin, maalin walba, sadaqatun, sadaqa laga rabaa iyo inaad wax bixiso. Kullu kalimatin tayiba, weedh kastoo wanaagsani, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa cawnu rajuli, ninkoo kaalmeeya, akhaahu, walaalkii wax khayra ku kaalmeeyana, sadaqatun, ajir weeye. Washurbatu, biyahoo layswaraabiyo. Washirba haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa qaabka wax loo cabaayo, ama asharbana halkii mar bay noqonaysaa, yani washurba ay qoran. Washurba, biyahoo layswaraabshana, min almaai, biyaha layska waraabiyana, yasqiihaa, uu waraabinayo qofka muslimka u baahan ama xoolo u baahanba, sadaqatun, ajir weeye. Wa imaatatu aladaa, dhibkoo laga dheereeyo laga zuuliyo, can iariiqi, waddooyinka muslimiintana, sadaqatun, ajir baa laga helaya. Beytulqasiidkuna waxaa weeye washurba min almaa'i yasqiiha sadaqa. Ninkaa Leytan waa inaga soo maray Bukhaari inuu yahay xasanu ra'yi fiihi, xadiidkiisana uu taxsiiniyo marka la maraya abwaabtan la maraya, khaasatan fi raqaa'ibi, fi targhiibi watarhiib marka la marayo. Laakiin asaga dhib ma laho, waxaa mutaabicey Qays bnu Saciid ayaa mutaabiceeya, Qays bnu Sacd cafwan baa mutaabic cinda Atabaraani fi Sagiir 630 xadiidka ah. Ibnu Xibaan iyo Bazaarna xadiidka way soo saaraan. Sidoo kale Abaraani iyo Abu Yacla baa xadiidka wariyay min ariiqi Simaak ibni Xarbin can Cikrima. Marka waa la mutaabiceyey. Marka Simaak baa asaguna ka qaata can Cikrima, ka qaata xadiidka can Ibni Cabaas, oo marka waa mutaabica qaasira. Qays ibnu Sacadna cinda Abaraani fi Sagiir toos buu asagu mutaabic can Taawus buu ka qaata. Marka xadiidku Bukhaari uu og yahay inuu sugan yahay can rasuulillahi min ariiqi Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu. Baabulmustabaani maa qaala facala alawali. Almustabaan, labada iscaaya ee caraatame aflagaadeeya, waxay isku sheegaan caraatan aflagaada ah, ninkii horee bilaabay baa loo qorayaa ilaa uu ka kale ka xadgudbayo. Xadaثna Ibrahim bn Muusa Abu Isxaaq Alfaraa qaala xadaثna Ismaaciil bn Jacfar Alansaari qaala xadaثna Alcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayrata radi allahu taala, Aljuhani waa la iska yidhaahdaa, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: almustabaani, labada iscaayey, maa qaala, waxay isku yidhahdaan cay isdhaafsadeen, facala albaadi'i, kii bilaabay baa dembigaa saaran yahay. Laba ruux baa isaflagaadeeye, waa caraatimeen, waa safdhaafeen. Hadday iscaayaan waxaa weeye intay socotoba dembigaa labada dembi waxaa loo qorayaa oo iskale ninkii hawsha bilaabay. Maa lam yactadi, hadduusan xadgudbin, almadluumu, kii cayda lagu bilaabay, kii la dulmiyey ee hadalka lagu bilaabay ee la maagay, hadduu xadgudbo asagoo cayda wax ku daro oo kirbaadna kir baad tidhi, markaasaad kir iyo uf baadaa lagu yidhi, marka uftaa dambe waa lagu qorayaa.
Ama kirta hore waxaa weeye isagaa iska leh. Almustabaani, labada iscaayey, maa qaala, waxay isku yidhahdeen cayda ee sabiga ahaa, facala albaadi, kii bilaabay buu saaran yahay dembiga asaga, maa lam yactadi, hadduusan xadgudbin. Almadluumu, kii la dulmiyey, hadduusan asagu wax ku daron ziyaado uusan la imanin. Ziyaadada marka waa dembi gooni oo lagu qorhayo wey. Marka aflagaadada iyo afxumada yaan la isbarin, haddii ay dhacdana ha laga gaabsado, gobnimo ha lagu dhaqmo wey. Xadaثna Axmed bnu Ciisa ibn Xasan almisri qaala xadaثna ibn Wahb bn Cabdullah akhbaranii Camr bnu Xaarith bn Yacquub Alansari almisri can Yaziid bn Abi Xabiib almisri, waa Basri asaguna labtarkiisu, can Sinaan ibnu Sacd. Habeen dhawood baynu soo marray wadaadkan Bukhaariyo wuxuu ka qaba iyo muranka ku jira, 401 baynu ku soo marray, 401 dib ugu noqda. Waa nin iqaa sida raajix, Sinaan ibnu Sacd. Can Anas bn radi allahu tacaala canhu can sal slam qaal: almustabaani, labada iscaayey, maa qaalaa, waxay yidhaahdeen, isku yidhaahdeen, isdabamarsadeen, facala albaadi, kii bilaabay buu saaran yahay dembiga asagaa, xataa yactidiya, ilaa uu ka xadgudbo oo antaraaro. Almadluumu, kii la dulmiye, asagu marka uu xadgudbo. Wa qaala الnabiyu calayh الsalaatu wasalaam, isla xadiidkii ariiqii sanadka haddaad hayseen weeye, maca Anas: atadruuna, ma ogtiin muslimiina, ma taqaanaan malcadhu, cadhi wuxuu yahay? Alcadhu waa hafaryada ama nabidda, waxaadan samayn in dusha lagaa saaro, buhtaanka waxa loo yaqaan. Atadruuna, ma taqaanaan muslimiinay, malcadhu wuxuu yahay? Cadhi waa nabi allow? Waa nabidda qofka la nabo ama la ingegi saaro, wuxuusan odhanin lagu yidhahdo wuu yidhi. Marka nabid iyo maxaad ku sheegta hafaryo isoo lama odhan jirin. Qaaluu, waxay dhaheen: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaba u ogaal badan. Min xayu luqa way garanayaan, laakiin de nabigu mafaahimtu luqa weyn marar badan buu marka tafsiir iyo ziyaadada sharci ah uu ku dari jiray. Marka tii bay ka baqeen, saasay saxaabadu u gaabsadeen. Imse shay luqaan ay u yaqaaneen buu nabigu macno kale ugu sheegay cinda sharci. Marka xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa luqawiya way kala duwan yihiin marar badan. Ayib, qaaluu, waxay dhaheen: allah warasuulu aclam, allihii rasuulkiisa u ogaal badan waxa laga wado. Qaala nabig wuxuu yidhi: naqlu lxadiidi min bacdi الnaasi ilaa bacdin liyafsiduu baynahum wey, liyufsiduu baynahum. Cadhu waxaa weye naqlu lxadiidi, war la qaado oo la raro, min bacdi الnaasi, dadka barhkood laga qaado, ilaa bacdin, kuwo kale loo geeyo. Waa rufyaannimo, diradiraannimo, dadka in loo kala adeego, warxumo tashiil aad noqoto. Muxuu saa u yeelayaa? War wanaagsan ma qaadahaye, liyufsiduu baynahum, dadka say iskugu diraan bay waxaa u samaynayaan. Xadiidkuna shaahid buu leeyahy min xadiidi Ibni Mascuud fii saxiixi Muslim, oo haddaad Sinaan ibnu Sacad hadda wax ku eedan lahay, xadiidku xadiid macruufa, 2606 buu Muslim ku soo saaraa xadiid macnahan la mid ah. Wa qaala الnabiyu calayh الsalaatu wasalam, xadiidka Anas biariiqi alsaabiq: ina Allaha caza wajal awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu walaa yabqi bacdukum calaa bacdin. Ilaahay wuxuu ii waxyoodoo ii sheegay, ina Allaha caza wajal awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isdhul dhigtaan, inaad isdhul dhigtaan oo kibirkiiyo isqaadqaadka iyo isla weynanka aad iska daysaan. Walaa yabqi, inuusan xadgudbin oon ku xadgudbin, bacdukum barhkiin, calaa bacdin, barh kaleo Ilaahay ii waxyooday. Ee muslimiinay, dhulka isdhiga oo kibirkiiyo isqaadqaadkana joojiya, xadgudubka bini aadamka xuquuqdoodii iyo sharaftoodii iyo diinkooda iyo hantidooda aad ku xadgudbaysana daaya. Baabulmustabaani shaytaanaani yatahaataraani wayatakaadabaan. Wuxuu baab yahay almustabaani, kuwa iscaayaya caratamaya, shaytaanani waa laba shaytaan, yatahaataraani isafnijaasahaya, wayatakaadabaani xaggana isbeeninaya. Xadaanaa Camr bn Marzuuq qaala ahbaranaa Cimraan ibnu Daawur, ninkii la odhan jiray alqaطaan, waa nin dacfi ku jiro, dacfi baa ku jira, laakiin Hamaam ibnu Yaxya mutaabiceeyey cinda Axmedi fi musnadi, wakadalika Xajaaj ibn Alxajaaj oo hadda Bukhaari ba ku iman doona ariiqa soo socda, wakadalika cinda Abi Daawuud fi sunanihi. Isaguna waa nin saduuqa asalkiisu, dacfi baa fii xifdi ku jira. Cimraan ibnu Daawur alqaطaan can Qataada ibn Dacamata asaduusi can Yaziid ibni Cabdillaahi bni Shakhiir Abulcalaa can Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici Atamiimi qaala, wuxuu ihi saxaabigaas: qultu yaa rasuul Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, alrajulu yasubunii, nin i caayahaya, maxaa talaa? Nin baa cay ila maagaya oo iska kay maagaya oo aflagaada ila maagaya, ma u jawaabaa mise waan iskaga aamusaa buu nabiga weydiinaya. Nabi Allow, nin baa i caayay, way aflagaadeeyey, ma u dulqaataa oo ma ka roonaada anugu mise waa u jawaabaa? Nabigu wuxuu haddaad u jawaabto, laba muranto inbaad noqonaysaa oo iscaayday, garbadhac baad noqonaysaan. Laba murantay waa masa Qaala nabi sal slam: almustabaani, labadii iscaaye isaflagaaday, shaytaanaani waa laba shaydaanoo, yatahaataraani, yuqaalu jaءa bihatrin min alqowli, ay waa maxay? Ay bisaqatin min alqowl, hadalka xun ee radiiga ah ee dhulka yaalleen qiimaha badnin baa hatriga la yidhaahdaa. Wayuqaalu tahaatarat shaataani ida kadaba bacduha bacdan, watahaatara rajulaani ida dacaa kulu waaxidin minhuma cala alaakhari baatilan. Idan waa markaan ishafaryano, waxaan isnabno, waxaan jira isku sheegnay, nin walba nin kale wuxuu ku sheegaya oo ku caayaya oo ku aflagaadayn waxaan sal lahayn oo aan asal ahayn, suu kaarka oga go ummaddan oogu ceebeeyo. Almustabaani, labada iscaayey ama caraatamaya, shaytaanaani waa laba shaytaano, yatahaataraani isbeeninaya, cafwan, isaf nijaasaya oo markaa isku xadgudbaya, wayatakaadabaani xaggana isbeeninaya, oo ninkan wuxuu sheekana beeninaya, kana kanuu beeninaya, ninkana kakale wax saarahaya. Marka waa aafo. Xadaana Axmed ibnu Xafs qaadi Naysaabuur, waa nin iqa ah. Qaala xadaana abi, aabihina waa Xafs ibni Cabdillaah, isagu waa Axmed ibnu Xafs, aabihina waa Xafs ibni Cabdillaah, isna waa nin iqa oo qaadi Naysaabuur, 20 sano ayuu qaadi ka ahaa Naysaabuur, walam yaqdi ila bilahar baa layihahda. Waa nin aad u aqoon badan buu aathaarta saxaabada iyo axaadiista iyo diinta aad u yaqaanay. 20-kaas sane uu qaadiga ahaa, weligii waxaan masale ahar ay qadiyo aan xadiid ama ahar cuskanayn muusan xukumin. Walam yakun yara ra'ya albatta layidhi, ra'yiga iyo qiyaaska ma aaminsanayn. Markaad dina aqoon badan tahay, ra'yi u baahan maysid. Ayib, laakiin markay xooluhu kugu yar yihiin waad ku qasban tahay inaad ara'ayta aad tidhaahdo. Qaala wuxuu idhi imaamkaas Xafs bni Cabdillaah: xadaanii Ibraahim bnu Tahmaan wey. Ibraahim bnu Tahmaan waa nin saduuqa, waa nin saduuqa calaa kalaamin fiihi, calaa kalaamin fiihi, laakiin qawiyun fi lxajaaj. Waxaa la yidhi xadiiduhu fi lxajaaj waa aqwa min hayrihi. Bukhaari hawshaasuu la socdaa. Ayib, waa raggeedii soo maaha. Marka Ibraahim bnu Tahmaan calaa kalaamin fiihi, ama riwaayaatuhu can sheekhihi Alxajaaj ibn Xajaaj waa qawiyatun jiddan. Saa darteed buu ariiqa u keenay Bukhaari. Can Alxajaaj ibn Alxajaaj Alaxwal Albahili, wuxuu Xajaaj mutaabacaynaya wadaadka hore ahaa Cimraan ibnu Daawir Alqaطaan, hadday soo marteen, can Qataada bni Camad Asaduusi, can Yaziid bni Cabdillahi bni Shakhiir, can Ciyaad bni Ximaar Almujaashic Altamiimi qaal: qaala rasuul lah sal ly slam: ina Allaha awxaa ilay, Ilahay wuxuu ii waxyooda muslimiinay, an tawaadacuu, inaad dhul dhigtaanoo kibirka iyo isla weynanka aad iska daysaan, xataa laa yabqi, likay laa yabqi, suusan ugu xadgudbin, axadun axad calaa axad. Yaa idan baqyiga maxaa keena? Kibir baa keena, isla weynan baa keena. Ma aduu hebel waxaa kugu samayn karaa, ma aduu saa kuula hadli karaabaa keena. Xataa laa yabqi, yaa uusan xadgudbin, axadun axad calaa axadin aadamo kale, walaa yafkhar uusan faanin, axadun axadna calaa axadin axad kale. Idan isdhuldhiga oo tawaaduca. Tawaaduc haddii laydinka helo, waxaad ka badbaadaysaan mufaakharada iyo baqyiga. Baqi waa maxay? Waa xadgudubka, qardajeexa dadka lagu tunto baad ka badbaadaysaa. Ile kibir baa waxaa hogaamiye, batranimaa keenta. Xataa laa yabqi axadun cala axadin walaa yafkhar axadun cala axad. Faqultu ya rasuul Allah, rasuulka ilah waxaan ara'ayta, bal ka warran, low anna rajula, haddii nin, saban ee caayo, fii mala'in, koox dhexdeed, jamaaco iyo bulshaanoo dhex jooga ayuu nin ihgaadiyo oo caayey, mala'aasoo hum ayaguba anqasu liita mina aniga iga liita. Haba ee caayo hadduu rag gob oo akhyaaruhu magaca la igu dhex caayay waxay noqon lahayd. Niman asaguba araadilo ka liita igu dhex caayay, markaasay igu qosleen oo iga jiibiyeen. Faradadtu calayhi, aan ku radin u jawaabo, hal calaya fii dalika junaaxun bu nabi allow? Ninka haddaan u jawaabo asaguna i caayay, kadib qolyo aan fiicnayn igu dhex caayay, haddaan ka argoosto bal ka war, hal calaya junaaxun, dembi ma yahay, fii dalika arrinkaa? Faqaala wuxuu ihi: almustabaani shaytaanaani yatahaatana wayatakaadabaan. Maxaa yeelay curfigaa sidaa ah, shareecadu khilaaf alwaaqic lama timaado. In ruux uu ku caayo ood u jawaabto oo asna haddana ku caayo ood u jawaabto, intii aad ku gaabsato ma imanayso. Curfigii dhaqanku waxaa weye ninka ku caayo waad cali, ninkii shan ku saaree, ninkii far ku saara shan ba la saaraa. Idan ku gaabsan maysid. Hadduu nabigu dhaho u jawaab, hana xadgudbin, ma soconayso. Qasab waa kii ruuxu xadgudba. Ey baata ey adiga iyo aabbaha baad dhihi, halkaa taagnaan maysid. Marka nabigu waa diiday, hala soo xidho qadiyadaas. Waa jawaabu xakiim baa la yidhahdaa, jawaabu xakiim. Ayib, inaad daahirka basa taagnaata mee, waa inaad xaaladda la socoto. Nuuc nabigu ha caaytamin, ha la caraatamin buu u jeedaa. Wuxuu u jeeda nabigu ha la caraatamin, ka aamus, u dulqaado. Almustabaani, labada iscaaya, shaytaanaani wayatahaataraani, isaf nijaasaya.
Yatahaataraan, mid walba wax liito kale ku odhanayaa, lianna alhatra waa maxay? Waa fuxshu alqowli wa radii'uhu. Wayatakaadabaani, xaggana isbeeninaya. Qaala Ciyaad wuxuu isla sanadkii laftirkiisii haddaad maraysee, saxaabigii Ciyaad bni Ximaar Almujaashici: wa kuntu waxaan ahaa buuhi xarban, col baan u ahaa lirasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed baan u ahaa col oo gaal baan ahaa. Intuusa islaam saxaabigu ayuu ka hadlaya. Wayna bannaan tahay adde intaadan islaamin wixii aad nabiga ka maqashay bacda alislaam inaad wariso oo tabiso, way bannaan tahay. Wa kuntu waxaan ahaa xarban lirasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam, faahdaytu waxaan u soo hadiyey suubanaha ilayhi ila nabi naaqa, hal baan u soo hadiyey. Wa fii riwaaya faras buu ahaana way ku timid. Ayib, qabla an uslima, intaanan islaamin ka hor, Nabi Maxamed baan faras ama hal qiimo badan ayaan u soo hadiyeeyey intaanan islaamin ka hor. Falam yaqbalha, nabigu igama yeelin. Wa fii riwaaya falamaa aslamtu qabilaha minii. Waagii dambe markaan islaamay yaan hadiyo kale u keeno isla tii oo kalea, nabigu waa iga qaaday. Waagaan gaalkaana waa iga diidey. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi markuu iga diiday: innii akrahu, waxaan koonan aan necbahona jeclayn zabda almushrikiin, ay catiyat almushrikiin, hadiyat almushrikiin. Zabdigu waa rifdiga. Xasan Al-Basri baa la weydiiyey maa macna azabd, rifduhum. Marka waa tafsiiru qariibin biqariib agteen annagu, laakiin rifdigu iyo zabdigu waxaa laga wadaa waa catiyada, gacanta iyo abaalkay gaala igu yeelan ma jeceli haddaan Nabi Maxamed ah idhaaf. Innii akrah, waxaan ka koonaya zabda almushrikiin, ay catiyat almushrikiin wa hadiyatahum ma jecli. Axaadiid fara badan baa ku timid carrakawaa nabigu inuu gaalo badan oo yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiinba leh hadaayaad uu ka aqbalay ta'liifan liquluubihim ila alislaam, iyo xidhiidh iyo wanaag ka dhexeeyo hore oo filjaahiliyaba intaba waa uga aqbali jiray. Xadiiduu nabigu diidayna waa jirtaa. Marka markaad dareento inuu gaalku kugu soo jiidanayo oo hantidan kuu siinayo hebel aad kalgacayl ka heshid, aad soo dumatid, xoogow aad wadiiqa iyo dariiqaad ka gashay aad ka dhigatid, sida hantidu inta badan qolyaha nasaarada ay bixiyaan hay-aduhu inaad aragteenba mooyeen, markaa asagu waa xaaraan, marka asagu waa xaaraan in la qaato, ha ka qaadani. Hadday laakiin hadiye iska madax bannaan ay tahay iyo tacaamul idinka dhexeeyey oo soo jiidasho aysan ku jirin, marka way bannaan tahay. Bayhaqiba marka wuxuu yidhi xadiidkan markuu ka hadlayay: yaxtamilu radduhu hadiyatahu الtanziiha waqad yuqiiduhu bidalika fayaxmilu cala alislaam, wa axaadiiu alqabuuli ahbatu buuhi. Axaadiidta nabigu inuu qaadan jiray hadiyadda axad walba u keeno uu ka qaadan jiray ayaa fara badan oo xoog badan. Ama tan waxaa lagu xambaaraya xaalad khaas ah oo ah markaad ka baqdo xoogow hadiyaddaani inay noqoto wadiiqo lagugu soo galo, gaalku uu rabo inuu kugu soo jiito. Soomaalina qolyo qaxooti ama masaakiinoo qolyo kiristan ama hay-ada intay waxsa siiyeen waagii dambe odhanaya gaaladaba idinka fiican, gaaladaba idinka fiican. Halkaasaa laga soo galay, aafo wey. Marka markaasoo kale waa xaaraan, waa la iskaga fogaadaa. Markay laakiin tacaamul kale ay tahay cinda ahlicilm way bannaan tahay. Saasuu Bayhaqi sheegay baana sax ah. Baabu sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Bukhaari wuu kala qaada, wuu qaybiye, laakiin wuu soo celcelin doonaa. Sibaabu lmuslimi, qofka muslimka muslimiintu caraatama. Sibaabku marka inuu ficaalkii oo mufaacalo yahay, inuu min asabi uu labaduba yahayba waa dhici karta, oo asalkiisa ay mufaacalo shardi ahay, waana sidaa. Haddii sibaabu lmuslimi, qofka muslimkoo la caaya ama iyagoo iscaaya, fusuuqun waa diin xumo, waa diin xumo. Alfusuuqu huwa alkhuruuj. Xadaثna Ibrahim bn Muusa qaala akhbaranii Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Zakariya Abu Yaxya Alkuufi can Abi Isxaaq Asabiici can Muxamed ibni Sacad ibni Malik can abiihi. Meeshaas waa tambiih baa ku jira. Dowrka hore markaan maraynay Sacad ibn Malik waxaan u qadan inuu ahaa Abu Saciid Alkhudri, mana aha, waa Sacad bn Waqaas wey, laisku ogaado. Abu Saciid Alkhudri magaciisu waa Sacd bn Malik, Sacd bn Waqaasna waa Sacd bn Malik. Labada saxaabi waa isku magac iyo isku aabbo wey. Waxay u kala tegahayaan awowga. Sacd bnu Malik ibnu Sinaan weeye, ibni Sinaan Abu Saciid Alkhudri. Sacad ibnu Waqaasna waa Sacd ibnu Malik ibni Uhayb, ibni Uhayb ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra, waa nabiga abtigii, ree abtigii. Marka waxaan u qaadanay inuu ahaa Abu Saciid Alkhudri, isaguna xadiidka waa laga warshaa, laakiin waa khaarij saxiixayn. Can Muxamed bni Sacdin, Maxamed bni Sacd marka waa taabici oo markaa noqon mahayo saxaabi ma noqonayo.
Sacad waa taabici jaliil ah oo raggii culummada ah ee uu laayay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi buu ka mid yahay. Maxamed bnu Sacad wiilashii uu dilay iyo raggii taabiciinta culummada uu laayay buu ku jiray. Can abi aabihi marka Sacad bn Waqaas azuhri ah radi allahu tacaala canhu, khaalu nabiy, can nabi sal slam qaal, nabig wuxuu uhi: sibaabu lmuslimi, qofka muslimkoo la caayo ama muslimiin caraatama, fusuuqu waa diinxumo, diinxumo weeye. Wa qitaaluhu kufrun baa ku jirta xadiidka la socota fi jamiici almasaadir, fi jamiici almasaadir, wa qitaaluhu kufrun. Riwaayada Bukhaari fi اtaariikh min hada asanad qaala lana Ibrahim bnu Muusa can Yaxya bni Zakariya, su u waday wuxuu yidhi: sibaab lmuslimi fusuuqun wa qitaalu lmuslimi kufrun. Meel xadiidka Sacad ibn Waqaas jumladan basa meeluu ku yimid weli ma arag, idinkuna bal soo baadha. Waxaan u maya marka Bukhaari isagu waa ikhtisaarkiisii iyo taqdiiciisii axaadiista lilmunaasabaati walaxkaam u gon jiray bay u egtaan u malaynaya. Ama asaga Bukhaari xadiidku wuxuu ku wariyay fi taariikhihi nafs asanad wاطariiq, wuxuu ku wariyey qitaal muslimi kufrun wa sibaabuhu fusuuqun buu ku wariya. Tirmidi ba Ibnu Maaja baynu ku maran nafs asanad asagoo sidaasoo kale, Nasaa'i sidaasoo kale, wakadalika Axmed sidaasaa ku yimaada. Bacdu riwaayaat ba waxay ka dhigeen xadiidka min xadiidi Cumar ibni Sacd, Cumar ibni Sacdin can abiihi Sacd bn Waqaas can nabi sal slam. Bukhaari wuxuu uhi fi taariikh dariiqa ee ka dhigaya can Cumar ibni Sacd waa ariiqu Macmar, riwaayada Abi Isxaaq Asabiici baana saxan, wاlأwalu asaxu. Wuxuu xoojiyey inuu xadiidku min xadiidi Muxamed ibni Sacdin can abiihi laa can Cumar ibni Sacdin can abiih. Daaraqudni baa la weydiiyey cilalka, asaguna wuu baxiyey, wuxuu yihi: walaa yasixu Cumar wasababa xadiiu Muxamed bnu Sacd. Ariiqadii Bukhaari buu maray. Cilalka raqamka 625 baad ka fiirin kartaa. Marka Bukhaari axaadiitu ku soo saaraya adabka axaadiitu xushay weeye, wuxuu iska qoraya ma ah. Qofka muslimkoo la caayo ama aad caraatantaan waa diin xumo, fisqi wey. Alfisqu haddii la idlaaqo fi sunna inta badan haaliban wuxuu ku dhacaa fisqun duuna fisqin, fisqun duuna fisqin buu ku dhacaa. Kitaabka Qur-aanka fisqi haddii la idlaaqana haaliban wuxuu ku dhacaa kufri akbara. Farqun baa sunnada u dhaxeeya iyo kitaabka Qur-aanka, lianna kitaabka Qur-aanka laa yurwaa bilmacna wainamaa yunqalu bilxarfi wallafdi. Alfaaddii Ilaahay wey subxaanahu wa tacala, alfaadda meesha idinku taala nabigu uu soo guuray calayhi salaatu wasalaam biwaasita Jibriil. Ama axaadiista way yartaha inaad hesho hadalkii Nabi Maxamed bixuruufi ah aad ku dhaaran karto, aad ku dhaaran karto. Maxaa yeele waxaa ka furan riwaaya bilmacnaa baa ka furan. Saxaabadu marka waxay ku dadaalayaan in macnihii bidabti ay keenaan inta tabartooda ah, laakiin kuma damaanad qaadi karaan lafdiga nabiga calayhi salatu wasalaam in aad sidii u sheegto. Hadal saacad socda ama daqiiqado socda haddii loo maanta ku soo celi, kuma soo celin kartid. Alfaadiisa inaad keento way adagtahay si kastood faham badan tahay. 10 sano kadib ka warran marka waa yahay, 20 sano kadib, 100 sano kadib. Idan laakiin macnihii inaad keento oodan waxba ka tegin waad awooddaa, way sahlan tahay. Marka almuhim fisqiga ku yimaada khaasatan markuu mucarafka yahay ama bismi alfaacil uu yahay fi kitaab illah kuma yimaado, ma yimaado noqdo ila alkufr alakbar, bal asagaa ka weynba dulmiga iyo kufriga sariixa asagaa ka daran, siday culimmadu taxqiijiyeen. Xadaثna Maxamed bnu Sinaan Abu Bakr Albasri qaala xadaثna Fulayx bnu Sulaymaan, in badan baynu soo maray ninkaas, sida raajic inuu saduuqa yahay, akhraja lahu shaykhaan, laakiin waa saduuq oo jibaal xifdi darajada koobaad ma aha. Qaala xadaثna Hilaal bnu Caliy bn Usaamة Alcaamiri can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaal: lam yakun rasuul allah, rasuulka ilahi muusan ahayn, faaxishan mid xumo sameeya, faaxishan axad dhaqan xun ma ahayn, faaxishan axad af xun ma ahayn, walaa lacaanan mid habaar badan ama cay badan ma ahayn, walaa sabaaban mid dadka caayana ma ahayn. Lacaanku waa habaarka. Allacna waa inaga soo maray min Allahi subxaanahu wa tacala hadday ka timaado waxaynu nidhi waa atardu min raxmat illah walibcaad. Hadday xagga bini aadam ka timaadana waa cay iyo habaar, cay iyo habaar bay noqotaa. Rasuulka Ilaahay ma ahayn axad af foolxun ma ahayn, faaxishan dhaqan ahaan oo ma lahayn inuu fuxshi iyo la yimaado waxaan quruxsanayn, walaa lacaana mid habaar badanna ma ahayn, walaa sabaaban ummadda mid caayana ma ahayn. Lacaan baa laga cabiraya, sabaab waxaan loo jeedaa sida hore faaxishanta oo kale loo jeedaa. Nabigu ummadda ma lacnadi jirin, badnaan ma ah, mana caytami jirin. Wa kaana yaquulu cinda almactaba, Kaana yaquul, wuxuu odhan jiray cinda almactabati markuu ku canaanayo, markuu nabiga intaad wax ka hadlayso xoogow uu yar kullaadee rabo inuu ku canaanto oo dhagaha kaa raaco, maa lahu tariba jabiinuhu, intaasuu nabigu odhan jiray. Maa lahu tariba jabiinuhu, maa lahu maxaa helay oo waxaa uu sameeyey hebel, tariba ha dhul dhaco, jabiinuhu dhinaciisu. Jabiinku marka waa dhinac. Tariba yuqaalu tariba arajul ida iftaqara wa atraba ida istaqna. In badan baynu soo marray. Tariba waxaa le markaad saboosheed khaariqdeed caydhtowdo taribaa la yidhahdaa. Wa atraba ida istaqna, hamzaa lagu dari marka le hebel wuu xooluu helay oo uu taajir buu noqday laleeh. Maa lahu maxaa ku dhacay, tariba ha dhul dhaco oo jabiinu dhinaciisu. Marka waa hadal nabigu ku halqabsanayo canaan ah een loo jeedin cayna loogama jeedo, maqsuudna maaha. Soomaaliduna way leedahay, war magacii ba'saa maxaad u yeeshay, magacii jir maxaa kugu dhacay, war go'nahayn iyo go'e mar baa lagu odhanhaya. Waxaasna looma jeedo, hee habaar ma ah, waa eray canaan ah, gacal cun ah. Ayib, macnihiisana aan loo jeedin, hadalkana lagu quruxsado ama lagu cusleeyo, lagu adkeeyo. Oo markuu nabigu cadhoodo intaasay ahayd, intaasuu odhan jiray. Laakiin ana soo marray xataa haddaan wax kharibo oo ahlubeytkiisu ay nabigu canaantaan, daayuu dhihi jiray, ilaah hadduu qadaray wuxuu dhici lahaay, faraha ka qada wiilka. Idan nabigu faaxishan walaa lacana walaa sabaaban baa lagu fasirayba. Goormaad ugu canaantantaa, goormaad caraatantaa, goormaad aflagaadootaa, goormaad wax habaartaa? Waa marka lagaa cadheeyo ama waxaad doonaysa la samayn waayo ama hawsha lagaa kharibo, markaasaad baasha ku dhufataa. Markaa nabigu u kullaado, maa lahu tariba jabiinuhu, taribat yamiinuka iyo howlahaasuu nabigu odhan jiray. Marka markaad aad kullaato eray fiican isbar, Allah hadiika iyo Ilaahay kuu dembi dhaafo iyo Allaha kuu naxariisto orday dhaaf iyo howlaha carabkaada la baraa. Cadho Ilaahay kugu dhacday hasbarin, wejigaadaada ku xaarta iyo balaayo madow horta ku marsata iyo meel xun ku bax. Soomaali sooma taqaan wax ka habaar badan qolyaha qaarkood, waa lasii kala daran yahay. Xadaثna sn bn xarbin qaala xadaثna shucb alxajaaj can Zubayd bn Xaarith alyaami, waa nin iqoo jabala, waa waxiidun fii tarjamati, hal wadaada kolaa la sheegaa oo isaga magaca la wadaaga, laakiin kutubu sita Zubayd ninkaas wey, Zubayd bn Xaarith. Qaala wuxuu yihi samictu aba Wail Shaqiiq bn Slma can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacala can nabi sal slam qaal: sibaabu lmuslimi, qofka muslimkoo la caayo ama iyagoo caraatama, fusuuqun waa diinxumo, wa qitaaluhu qof muslim lala dagaalamana kufrun waa dembi kii hore ka weyn. Kufrun waa maxay? Waa dembi fisqiga hore ka weyn. Ayib, marka sibaabka iyo fisqigu in qatligu uu daran yahay kufriga iyo hadda inagu inoo fasira yaa inoo taalla. Laakiin sida iman doonta waxaad moodaysaa ama daahirulkitaab uu yahay sibaabku inuu daran yahay, sibaabku inuu daran yahay. Oo marka haddii la sibaabulmuslimi, qofka muslimoo la lacnado, oo sibaabku hadda waxaa waa lacnadii iyo habaarkii ee maaha kii cayda ahaa. Sibaabka hadda haddii lacnada laga dhigo iyo habaarkii laga dhigo, habaarka iyo lacnada ayaa ka daran qatliga, ayaa ka daran qatliga. Ayib, sibaabulmuslim marka waa haddaan dhahno fisqiga iyo kufrigu fii kitaab illaahi wa sunnati rasuuli waxaa sarreeya oo adag fisqiga, oo waxaa hooseeya kufriga fii mafhuumi shaaric aan dhahno. Oo marka waxay noqonaya sibaabulmuslim ay licaanuhu, in la lacnado qofka muslimka ah ama la habaaro, fusuuqu waa diinka bax, wa qitaaluhuna waa kufrun duuna kufrin. Ayib, marka sidaasay noqonaysaa. Laakiin sida wadaaddu ay mari jireen waa in fisqigu uu darajo hooseeyo, kufrigu uu darajo sare. Waan gaari doonnaa inuu fisqigu sarreeyaa muuqan doonta. Labaduba gaalnimo ma aha. Hadda kufrigu waa kufrun duuna kufrin, fisqiguna waa fisqun duuna fisqin weeye, ilaa bilistixlaal. Waanu gaari doonnaa, laakiin darajo ahaan inay kala sarreeyaan baan rabaa inaan tilmaamo. Xadadana Abu Macmar wasmu Cabdillahi bni Camr, dhowr goor baan soo mar Abu Macmar soo maray, Alminqari. Qaala wuxuu imaamkaas xadana Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari can Ilxusayn ibnu Dhakwaan, Xuseyn Almucallim ninka la ohan jiray mu'adibka ee dadka wax bari jiray wey, can Cabdillahi bni Burayda Abu Sulaymaan, akhu Sulaymaan, Sulaymaan bni Burayda walaalkii wey, can Cabdillahi bni Buraydata Abu Sahlin bale Alaslami qaala wuxuu uhi xadana Yaxya bnu Yacmar Albasri ana Abalaswad Addiili, Addu'alina waa la yidhaahdaa, Daalim bni Camr ninkii la odhan jiray weeye, mashhuuru bikunyatihi. Xadaa wuxuu u sheegay ardaygiisa Yaxya annahu samica Abaa Darin inuu maqlay Jundub bnu Junaada radi allahu tacala canhu qaal Samictu الnabiy sal slam yaquul: laa yarmi rajulun, laa yarmi rajulun, nin kuma gano, kuma tuuro, rajulan aakhara, qof kaloo muslim ah, walaa yarmiihi bilkufri, gaalnimo kuma tuuro, ila irtada calayh. Ta hore waa maxay? Laa yarmi rajulun rajula, marka waxaa weeye waa nahyi aan ka dhigno. Laa yarmi rajulun rajula, qof muslima qof kaloo muslima yuu lacnad iyo fisqi iyo gaalnimo ku tuurin oo hawsha ka leexda. Walaa yarmiihi, kuma tuuro, bilkufri, gaalnimo kuma tuuro hadday dhacdo, ilaa irtadad way ku soo noqotaa, calayhi, dushiisa ku soo noqon. Kii raamiga ah ee ruuxa qofka takfiiriyey ee gaalnimada ku sheegay ku soo laabanaysa. In lam yakun, goormay kugu soo noqon gaalnimada aad halgaaday? In lam yakun saaxibuhu kadalika, haddii saaxiibkaa uu sidaa uusan ahayn. Qofkii aad gaalnimada ku sheegtay haduusan gaalnimo ku dhicin, gaalna ahayn, aday kugu soo noqonaysaa. Marka iska ilaaliyo. Laa yarmi rajulun, axad yuusan ku ganin, rajulan aakhara bilkufri, walaa yarmihi, kuma tuuro, bilkufri, gaalnimo kuma gano, kuma halgaado, ila irtadad way ku soo laabataa, calayhi, dushiisa, in lam yakun, hadduusan ahayn, kadalika, sidaa la sheegay, saaxibu, asaga saaxiibkii. Wabisanadi, sanadka hadaada marayse oo ahaa can Cabdillahi bni Burayda can Yaxya can Abilaswad can Abi Darin can Abi Dar radi allahu tacaala canhu samca nabi sal slam yaquul: man iddacaa, qofkii sheegta, man iddacaa, qofka ku abtirsada, ligayri aabihi, qofaan aabbihii ka ahayn, aabbaan aabbaha ahayn baad sheegatay, wahuwa yaclama, isagoo og ninka inuusan aabbaha ahayn. Haddii laakiin marka hore nin kale aabba lagaaga dhigay oodan ka warqabin ama qaab kalaba lagugu abtiriyey, adugu dembi kuma lihid. Waxa laga hadlaayo waa inaad sheegata aabba aan aabbaha ahayn, wahwa yaclamu, waa qayd laabudda minhu. Qayd labaad baa la socdo, waa inaad midda markaad aabbaha ka leexanaysana raqbatan can abiihi. Laba qayd baa shardi. Quursi aad aabbaha quursan baad oga tagtay ood leedahay waa aabba aan fiicnayn ama aan ree hebel ahayn ama aan laandheera ahayn, ama haddaad maanta sheegato laguu qashinsan. Alraqba can abiika maca alcilmi, labadaa qayd baa shardoo sunnadaa caddaysay. Man iddacaa ligayri aabihi, aabbihi axadaankayn ruuxu ku nasabshay, aabbaha marka awow buu noqon karaa, qoyska ka dhalatay buu noqon karaa, qasab maaha dacwadu inay aabbaha khaas ku tahay. Wahuwa yaclam, asagoo garanaya, diciwa iyo ducwiya dacwa kala jira, waad kala taqaanaa. Faqad kafara, ninka waa gaaloobay. Kafara, waa gaaloobay oo aabbihii iyo abtirkiisii xaqoodiiba meel kaga dhacay iyo ixsaankoodii iyo sharaftoodii. Waman iddacaa, ninkii sheegta, qowman, qolyo, laysa uusan ahayn, huwa asagu, minhum, ayagu uusan ka mihin, nasaban aw xilfan, biijmaci ahli cilm, minhum xilfan aw nasaban. Ayib, inaad ama dhaqanna kuma aha, kumana dhalanin, reer adan ka dhalanin, xaggana dhaqanku ahayn baad tiri qoyskaasaabaan ahay. Falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, booskiisa, min annaar, naar oga boosa ha diyaarsado. Yani waa edabdarro. Ansaabta waa in la ilaaliyo, dhaqamada waa in la dhowro wey. Idan waman iddacaa, ninkii sheegta, qowman, qolyo iyo qabiil iyo qoysas, laysa huwa minhum laa xilfan walaa nasaban, falyatabawa maqcadahu min annaar. Waman iddacaa, rajulan bilkufr, waman dacaa, cafwan, waman dacaa, ruuxu ku sheega oo ku tilmaama, rajulan, qof kaloo muslima, bilkufri, gaalnimo, aw amase qaala, yidhaahda, caduwallaahi wey ama huwa caduwullah, walaysa kadalika, saasna uusanayn, ilaa hadday saa jirto, xaarad calayh ee rajacat calayhi, way ku soo laabanaysa. Qof baad ku tiri gaal baad tahay, gaalna ma aha oo gaalnimo kuma dhicin. Ama waxaa tihi cadow ilaahay baad tahay, cadow ilaahayna ma aho, waa qof muslim oo saalix oo ahlu khayr ah. Walaysa kadalika shardi wey, walaysa kadalika fii daahiri alamri baa loo jeedaa biijmaci ahli alqibla. Fii daahiri alamri ma aha, hee, fii nafsi alamri ma aha. Maxaa yeele axkaamtu waxay ku dhisan tahay cala adawaahir, cala adawaahir. Daahirka kuu muuqdo qofkii gaalnimo maadan ku arag, waana iska gaalaysiisa, haddii markaa aday kugu soo noqon. Laakiin qof daahirkiisii gaalnimo ay kaaga muuqatood ku xukuntay laguma haysto, bal ajir baa lagaa siinoo ajir baa lagaaga qoraya. Haddaad ruuxii waxaad ku aragto ku xukumayso laguma haysto. Waxa laga hadlaayo waa daahir alamr, walaysa kadalika ay fii daahiri alamr. Ayib, amaa xaqiiqada hadday tahay, maa cinda Allahi annaga xukum kuma xidhnaba. Ayib, ilaa xaarad calayhi, asagay ku soo laaban hawsha ayadaa. Markaad qof cadow way leedahay iyo markaad gaalnimo ku sheegaysaba iska hubso weeye, ha xadgudbin, hana aan taraarin. Xadaanaa Cumar Ibn Xafs qaala xadaana abi wa Xafs bnu Ghiyaas qaala xadaana Alacmash Sulaymaan qaala xadaana Cadi bnu Thaabit Alansaari qaala samictu Sulaymaan bnu Surad baan maqlay. Magaciisa Yasaar baa la odhan jiray fi ljaahiliya. Markuu islaamay buu nabigu u bixiyey Sulaymaan, magaca nabiga ka bedelay baa la sheegaa oo Sulaymaan u bixiyey. Waa min saxaabadii waaweyneed buu ku jira. Markuu nabigu dhimanayay 30 jir buu ahaa, nin yar ma ahayn, 30 jir buu ahaa. Wuuna cimriyey saxaabigaasu ilaa 93 sano isagoo aa la dilay. Sulaym bnu Surad nin qisala weeye. Sulaym bnu Surad waa saxaabi jaliil ah. Sulaym bnu Surad Ibnuljawn Alkhusaaci, Abu Mutarif baa loo yaqaanaa. Wuxuu dhintay 65-tii hijrada ayaa la dilay. Nabigu wuxuu ka wariyaa 15 xadiid ayuu nabiga ka wariyaa inta hadda la og yahay. Bukhaari iyo Muslim hal xadiid bay isku waafaqeen oo soo wada saaraan, waa xadiidkan, xadiidka caawaada haysaan weeye, xadiidka isla soo saaraan. Hal xadiidna Bukhaari baa la gooni noqday. Ayib, annagaa ku duuli doonna hadda kadib nagu soo duuli maayaan Quraysh, xadiidka nabigu odhan jiray buu gooni Bukhaari u wariyaa. Kaana khayran saalixan shariifan fii qowmihi baa layahay. Qoyskii reer Bani Khusaaci uu ka dhashay, nin magac kule ugaas ayuu ahaa. Waagi dambe saxaabadu iskhilaafeen, Cali buu ku saf ah, ku jeel ahaa. Dagaalkii Sifiin ragga ka qayb galay buu ahaa. Nin la odhan jiray Xawshab oo nin balaaye ah oo reer Shaam oo dagaalami jiray ayaa yidhi: "Mubaaraso yaa ii soo baxa." Maalinkii lays hor fadhiistay Cali ciidankiisii iyo ciidankii Mucaawiye, marka ninkana u baxay. Marka daqiiqada kadibna qoortuu qaado, wuu dilay, isagaa dilay. Qatala Alxawshab mubaarazatan buu ku dilay. Waagii dambe ciidankii la odhan jiray Jeeshu Tawaabiin buu amiir u noqday. Jeeshu Tawaabiin taarikhda waa inaad wax kala socotaan. Saxaabiga reer Banu Umayaa dilay, saxaabada reer Banu laayeen, Cubaydillahi ibnu Ziyaad biamri Marwaan ibnu Xakam lagu dilay buu ahaa. Sayidina Xusein bni Caliy raggii Kuufo oogu yeedhay ee yidhi: "Bal Kuufo imow, ciidan baanu kaaga diyaarin, waanu ku garab istaagaynaabuu ku jiray saxaabigan Sulaym ibnu Surad buu ku jiray. Markii uu Kuufa Cali Xuseen xaggeeda u saanbaxuu Kuufa yimidna, waxaa la qumanaan weyday inuu dagaalka ka qayb galo uu garab istaago. Kadib Xuseen wakay reer Banu Umaya junjuunsadeen, intay hararaha ka galeen la dilay yowma Caashuuraa, Karbala lagu dilayd garanaysaa. Dib bay howsha oola foolxumaatay saxaabigan Sulaym ibnu Surad iyo rag badan oo saxaaba iyo taabiciin balaa bay la foolxumaatay. Sulaym ibnu Surad iyo nin saaxiibkii ahaa oo nin oday ahaa iyo rag jamaaca min ataabiciin alkibaar iyo bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen: "Dembiga aan ka galay Nebi Maxamed wiilkiis Xusein ahaa Ilaahay inoo dhaafi mahayo, toobana laga aqbali maayo, xataa naqtula anfusana fii nusratihi wa talabi damihi." Inaan Xuseen u hiilinno oon dhiiggiisii dabagallo, nimankii dilay aan ka argoosanno, innaguna aan ku dhammaanno waddada ayada ah oo nafteennu sidaa ay ku dhimatunbaa Ilahay nagaga toobad aqbalahaya. Ciidan buu ururiyey 4000 gaadhay. Ciidankan maxaa loo bixiyey? Jeyshu Tawaabiin. Maxay ka toobad keenahayaan? Min takhdiili Xusein, garab wegliyiddii iyo garabka bixiddii ay hiiladii Xuseen ka baxeen bay ka toobadkeenayan. Maxay kaga toobadkeenayaan? Biqatli anfusihim wa qatli acdaa'i lxusein. Ciidankaasuu hogaaminayay. Ciidankiisii iyo ciidankii reer Banu Umaya waxay isku heleen meel Cayn Warda la yidhaahdo oo aan Ciraaq dhexdeeda ahayd. Waa lagu dagaalamay, maalin dhan baa dagaalku socday. Galabkii dambe ayaa nin dhib badan Xusein Ibnu Numayr la odhan jiray baa saxaabigoo dagaalamaya leeb ku dhuftay. Leeb buu la helay. Tuug baa fuli baa iska kaadilaya moogta, fuli warna kula soo aadi maayo, seefna kula xagga intuu istaagay yuu soo shiishahaya, uu soo liifi. Saxaabigii saasuu ku dhintay. Kadibna ciidankii baa jabay amiirkoodii markii la dilay. Amiirku yuu ahaa? Sulaym ibnu Surad baa loo bixiyey, asagaa amiir looga dhigay. Ciidanka markuu jabay, asaga iyo ku-xigeenkiisiiba madaxoodii baa la soo gooyey. Waxaa loo geeyey Marwaan baa la horgeeyey. Waa ka nimankii oo Dimishqo fadhiya. Saxaabi qaabkaa lagu 93 sano jir markuu dagaalamayo, 93 sano. Nabigu markuu dhimanaya meequu jiray? 28, 29, 65-tiina waa la dilay. Isku dara idinku, 93 jir weeye. 93 jirkii mu dagaal buu galaa mise wiljeer baa lagu wadaa? Ma ogtii 80 iyagoo gaadhin bay sarar ku urursanayaan kuween. Ayib, ninkeena ciidan dhan buu hogaaminayay. Saxaabigu qisadaasu le saxaabi culus wey. Qutila madluuman shahiidan buu Dahabi yidhi. Waa runtii hadde reer Banu Umayya saxaabada ilaa dhan kulli madluumiin bay ahaayeen.
Fajaray ahay Ilaahay ka furtay agtarkoodu nimankaas reer Banu Umayaan sheegaya. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: istaba rajulaani, laba nin baa iscaayay, cinda annabiy, nabiga agtiisa. Si kastood u qiimo badan tahay, haddaadan diyaargaroobin oodan wakhti soo qaadanin oo ciidanku kuu diyaarsanayn ood laablakac ku kacdo, waa lagu jebini. Thawrat alfuqahaa baa la yidhahdaa, thawrat alfuqahaa. Mar walba culamadu ay gadoodaan oo madaxa dhaqaajiyaan, way jabaan. Maxaa yeelay wadaad rixla la orday kii jaba weeye. Hawshan dowlad way kaa sir badan tahay, way kaa dhaqaalo badan tahay, way kaa ciidan badan tahay. Dib baa loo cabsanhayaa iyadoo dhan ba waxaa la indho dowladeed iyo sir dowladeed iyo waxaa la indho quraanjo midna lama arko. Sir dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arko. Saa darteed markii dhowr goor reer Bani Umaya intii lagu baxaya wax walba jabiyeen, reer Bani Cabaas baa u fikiray. Urur bay dhiseen musiibo ah oo munadama siriya yay dhiseen, si u wada way kay jabiyeen. Niman intay reer Bani Umaya ku baxeen ka adkaada reer Bani Cabaas baa la helay. Maxaa yeelay ariiqadii waadoo dhan ba iskaga leexdeen. Urur musiibo ah oo su u dhisan yahay aan la garanayn oo isdaba joogo, hebel haddii la qabto hebel baa ku madaxweynaha, kaa haddii la qabto kana madaxweynaha, toddoba madaxweynaha isdaba joogtay oo iyagu ay dhiseen. Yaa idiyaa madaxweyne? Alridaa min aali Muxamadin baa la yidhi. Alridaa min aali Muxamadin. Kee alridaa? Ma aniga ma hebel baa lama yaqaan. Dowladda sirdoonka reer Bani miyaa wareeray? Maal walba oday qabso dhab maba ah kii la doonahayay. Sii loo waday way la dunduunshay, dhulkay la dhigay. Marka hadda sidii wadadi reeqalaafa aaduun manhaajka ka kacdo oo deedna buurta kor u fiiriso, waaduun jabi. Diyaar garow baa la rabaa. Ilahi wuxu uhi: waaciduu lahum ma statactum min quwa. Marka xamaaska iyo caatifadu waa min addiin, waa iimaan, laakiin laa tuxaqiqu injaazaad caskariya inta badan ma keento. Injaazaadka caskariga khudad istiraatiijiya baciida, taktiig bay u baahan tahay, waqti, sabir, dulqaad, neef dheer bay xiiqdana dheerstay u baahan tahay. Deg deg lama rabo. 30 sano, 40 inaad meelaha ku duligtaa la rabaa. Innagoo Soomaaliya baan waxaa rabtaa maanta intaad gasho in beri aroortiba lagu kala baxo. Hawshaa ma soconayso. Ayib, hawshaa ma soconayso. Istabba rajulaani, laba nin baa iscaayay, cinda nabi, wa fii riwaaya wa naxnu cindahu juluus, annagoo nabiga ag fadhina oo saxaabo dhowr ah, saxaabigan Sulaym bn Surad baa ku jiray Alkhusaaci. Laba nin baa iscaayeen annagoo nabiga la joogna. Faqadiba axaduhuma, midkood baa aad u cadhooday. Ilaa moogta waa laga afbadina, mar baa la caraatami ama waa la keli adag yahayba. Nin baa hab nugulo saadii loo caayaba iska kululaani oo siraadi, ninna maanta dhub maasha wada wuunu qosli oo waa hawsha waxaa moodaa in lagu talagalay. Faqadiba axaduhum, midkood baa cadhooday, fashtadda qadabu, cadhiisii baa daraatay, xataa intafaqa, ilaa ay buufsantay ama ay barartay. Intafaqa, uu bararay, wejhu, wejigiisa, wataqayru, isbedelay. Xawlmaridihii baa kacay markuu cadhooday baa xiidihii baa kacay. Xataa intafaqa, ilaa uu bararay ama uu afuufmay, wejhu, wejigiisii, watagayara. Saxaabi waxaan ka baqay buu suu cadhooday sankiisi inuu dilaacaba, firfir buu san ka kiciyey. Wejigiisii baa bararay buui ama iyo watagayara, uu isbedelay. Faqaala nabi, nabiga wuxuu yidhi calayh salatu salaam: innii anugu la aclam, waxaan ogahay, kelimatan, weedh baan garanaya, low qaalaha, hadduu yidhahdaa kan xanaaqsanee dilaaci raba, ladahaba, uu ka tegi lahaa, canhu, xaggiisa, alladii cadhada yajidu uu helaya, uu dareemayo. Cadhada u haysa baa ka degilay, ila shaydaan baa afuufaaye. Fainطalaqa ilayhi, xaggiisa waxaa aaday ninkii cadhaysnaa, alrajulu waa Mucaad ibnu Jabal. Abu Daawud baynu ku marray saxaabigaas fariinta nabiga qaaday, Mucaad ibnu Jabal buu ahaa. Fainطalaqa ilayhi, xaggiisa waxaa aaday, alrajulu, nin baa aaday laysla garanhayo kasaan u qarina oo Mucaad ibnu Jabal, faqiihu saxaaba. Faahbarahu, wuxuu u sheegay, biqowli الnabiy. Ninkii cadhaysnaa wuxuu ku yii: warniyahow, shaydaanka iska naaro, acuudu biallahi min ashaytaan الrajiim dheh, allahuma inii acuudu bika min ashaytaan الrajiim dheh, fii riwaaya. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan الrajiim, tacawad billah, ilaahay ka magan gal, min ashaytaan الrajiim, shaydaanka la dheereeyey, ilaahay uu fiijiyey, naxariista laga dheereeyey, yuusan ku aafaynin. Wa qaala, wuxuu ninkii cadhaysnaa, nin cadhaysan baa hawshaa ku joogsanaya. Ayib, haddii marka rasuulka yidhi la dhihin oo marka aan saa loogu caddayno, hadduu muslim yahay uu ku joogsani, hadduu gaal yana uu ka sii dari. Wa qaala, wuxuu yidhi marka: aturaa bi ba'san? Aturaa, atadunnu, ataraa ba ani ii dhigan taada in la godana way fiicanta oo tadunnu bimacnaa ataraa, ma waxaad u jeeddaa bi aniga ba'sa, dhib miyaad ugu aragtaa?
Atura haddii la yidhahdana atadunnu, waxaad u malayn wey, waxaad filaysaa bii ba'sa, ma wax dhiba ay xanuun junuun buu u jeedaa. Cinda alcaraf aljaahiliya waxay aaminsanaayeen qofku markuu waalan yahay ee miirkii maanka laga galo unbaa marka shaydaanka laga naaraa. Intuu caadi miyir qabo shaydaan lagama naaro, saasay aaminsanaayeen. Ama junuun ana miyaan waalnahaybu, miyaan lay mara markaan shaydaanka iska naarahay, miyaan waashay, macallahan dhigtay? Idhab, oro dhaaf buuri. Saxaabigu iga tag ku yidhi, iga tag, war fiican ma wadidi. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi: akhliq bihada alma'muuri an yakuuna kaafiran aw munaafiqa. Akhliq bihada alma'muur an yakuuna kaafiran aw munaafiqan. Ninkan la amray ee la yidhi nabigaa ku yidhi shaydaanka iska naar, ee haddana nabiga ku hadal celiyey, ee saxaabiga hore dhaaf yidhi, wuxuu ku mudan yahay buu inuu u dhowdaa inuu yahay gaal ama munaafiq islaamka ku maxaabsanay. Ixtimaal saddexaad mar dambe furo, wuxuu waxaa dhici karta inuu ahaa nin reemiyi ah oo min jifaati alacraab ah oo carada ay ka sii daclaysay oo baashu ay la tagtay. Ayib, waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxaa dhici karta inaan la dhihin nabigaa ku yidhi, nabigaa ku yidhi, oo saxaabigu yidhi war shaydaanka iska nar. Acraabi kasta uu yahay Nabi Maxamed baa ku yidhi haddii la yidhaahdo waradhaaf waxba sheegi maysid, waxba kaa dhegaysan maayo, uu ku gaaloobaya, ku gaaloobaya. Hadalka horaa fiican, akhliq bihi, akhliq bihada alma'muuri an yakuuna kaafiran aw munaafiqan, taasaa daahir ah. Waa haddii uu saxaabigu gudbiyey hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama haddii uun fariin, hadduu amar gooni a u yahay, ixtimaala badan baa geli karo qofka aan lagu gaalaysiin karin. Idan waxaa weeye muxuu u jeedaa xadiidka u dabadhigay, muxuu u dabadhigay sibaabka. Sibaabka waxaa weye khatarta ay ku jirtuu sheegaya. Sibaabka wuxuu keenaya caradu intay kula tagto inaad xataa awaamirtii shareecadiiba diiddo ood ka booddo ood gaalnimaba ku dhacday keenaysa. Xadaثna Khallaad bnu Yaxya alsulami qaala xadaثna Sufyaan althawri, waqad tubica kaiira, jamaca ku raacda xadiidka la warisa ninka Sufyaan athawri ah. Xadaثna Sufyaan athawri can Yaziid ibn Abi Ziyaad alhaashimi. Yaziid ibn Abi Ziyaad alhaashimi laba wadaad baa mutaabiceeye. Waxaa mutaabiceeyey ninka la odhan jiray Sacad, Haaruun ibnu Sacad baan u jeeda, Haaruun ibnu Sacad can Camr mura cinda Abilxasan Alxarbi fii fawaa'idihi 146 raqamka ah baa ku mutaabiceeyey. Ayib. Can Camr ibn Salma ibn Xaarith alhamdani can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu: maa min muslimiin, laba muslim ma jiraan, ilaa wa baynahumaa min Allahi sitrun. Cabdullahi bn Mascuud waad soo marteenoo xadiidka Nebi Maxamed iyo axaadiis nabiga ka wariyay buu inta badan ka fatwo ahaan u sheegaa, isagoo iska ilaalinaya amaad hadalkii Nebi Maxamed keeni weydaa, xuruufta aad la iman weydaa. Muqadimada kitaabkii Ibnu Maaja baynu ku maray tashadudu Ibni Mascuud fi riwaayati can rasuuli illahi sal slam baynu ku maray. Ayib, maa min muslimayn, laba xadiidkan waa marfuuc, waa marfuuc sida saxda ah, laakiin almaxfuudu can Mascuudin waa alwaqfu. Ama macnihiisu idan waa fii xukmi alrafci, waa shay laa yuqaalu biاlra'yi wala biاlijtihaad, waa marfuucun xukman mawquufun riwaayatan, mawquufun riwaayatan. Maa min muslimiin, laba muslim ma jiraan, laba muslim ma jiraan, adduunka ma joogaan laba muslim, ilaa baynahuma waxaa u dhaxeeya min Allahi alla weyne xaggiisa sitrun, dahaar baa u dhaxeeya labada qof ee muslimiinta ah, jamaacada muslimka ah, qof walba xurmaa u dhaxaysa. Sitrigu waa xurmo. Riwaayaa sheegtay sitrun min xayaa'in, xishood, wa fii riwaaya sitrun min nuurin. Nuur baa inoo dhaxeeya, xurmaa inoo dhaxaysa, xaq baa inoo dhaxeeya, xijaab baa inoo dhaxeeya, inaana isku xadgudbaan, isxurmayn, isqadarin baa inoo dhaxaysa haddaan muslimiin nahay. Faidaa qaala axadumaa lisaaxibii kalimata hujrin, waatana marka daahii inoo dhexeeye, teedkii iyo dahaarkii inoo dhexeeyey iyo asturaaddii maxaa baabi'inaya? Faidaa qaala axaduhumaa lisaaxibihi, haddii midkoodka kale uu ku yidhaahdo kalimata hujrin, kalima xun, weedh xun, uu caayo, aflagaadayo, faqad kharaqa, qofkaa wuxuu dilaaciyey oo ku tuntay sitra Allahi, Ilaahay xishoodkii iyo xurmadii iyo qadarintii uu labada qof ee muslimka uu kala dhex dhigay. Aduuba dib ugu fiiri, inta hebel uusan kugu xadgudbin agtaada xurmi ku lehay, waad qadarinaysaa, waad ka xishoon, waa u teela dhigi, koobka shahaad siin, kursigaad ku soo dhowayn. Maalinku ku hogaadiy oo uu kugu noqo dameer dariskiisi cunay, kaa dhimate, soo saa ma ah?
Waa tii buu nabigu ka hadlaaya. Faqad kharaqa, wuxuu dilaaciyey, sitra Allaahi, Ilaahay muxuu ahaa dahaadhkiisii iyo asturkii Ilaahay uu kala asturay muslimiinta, uu kala asturay oo uu kala qariyey xumaantooda. Maalinka uu ku caayay ama kugu xadgudbo, waxaad bilaabaysaa inaad dib u akhrido CV-giisaad raadinaysaaba. Horta muxuu ahaa ninkan saa maanta igu yidhi? Gaaris buu ka yimid. Goorma? Hadduu yimid. Haye, waaguu iskuulka dhigan hayay nin qallafsan buu ahaa. Hadda ka hor nin buu sanka goostayba. Wixii oo dhan baad ururin. Inta hore isku fiicnaydeen warka miyaad raadin lahayd? Abadan. Dib baad u raad qaadi. Waxay dhaheen Soomaaliya, raad arooriyaad hee dib looma qaado. Muxuu kuu geyn? Waxaan la sheegi karin, waxaan la sheegi karin. Ayib, idan warkaasaad ku kici kala dhimata. Marka wixii idiin dhexeeyo o dhan baa baaba'ay, xurmadii, qadarintii, asturaaddii way dhimanaysa. Faإida qaala axaduma lisaaxibihi kalimata hujrin, kalima xun markuu ku yidhaahdo, faqad kharaqa, kaa wuxuu dilaacshay, sitra Allahi, Ilahay asturidiisabuu ku tuntay. Waida qaala axaduma lilaakhari, haddii midkood kale uu ku yidhahdo anta kaafir, gaal baa tahay uu ku yidhaahdana, faqad kafara axaduhuma, midkood baa gaaloobay. Faqad kafara axaduhuma, midkood baa gaaloobay. Bayhaqi Daaraqudni baa xadiidkan la weydiiyey fi الrafci walwasli baa la weydiiyey, markaas wuxuu rajaxay waqfiga, mujaladka shanaad 230, cilalkiisa, Alcilal alwaarida fi alaxaadiiث الnabawiya. Kitaabka waa matbuuc, 15 mujalad aragteen. Bayhaqi fi Shucab sidaas kale wuxuu rajaxaya sida Daaraqudni buu rajaxaya. Bukhaarina waqfiguu marayba oo riwaayada marfuucada ayuu rabaaba inuu yidhaahdo waa hayru maxfuuda min xaythu alriwaaya. Daciifu alisnaadi, isnaadkiisu waa daciif buu sheekhu yidhi, daciifu alisnaad. Wa fiihi Yaziid ibn Abi Ziyaad baa ku jira oo nin markaa dacfi ku jira ah. Wa fiihi dacfun, laakin aljumlaة alakhiirata saxiixaة can hayri ma waaxidi min aلصaxaabati minha Abu Darin, fanduruu fii raqam haddaynu soo maraynayba. Sida gabagabadu xadiidku waa xasan, bal waa xasan isnaad, bal waa xasan alisnaad. Ninka Yaziid ibn Abi Ziyaad calaa dacfin fiihi, xadiidkiisa waa mima xafidahu wa alintiqaa min xadiisi daciifi intiqaa'an, wuuna yaqaana xufaadu. Marka waa xulashu mujarad la odhan maadaama hebel baa ku jira waa daciif, socon mayso, socon mayso. Maxaa yeele waa inaad qaraa'in kale, howlo kale la fiiriyo. Saa darteed Alxaafid Alhaythami wuxuu yidhi rawaahu Albazaar wاطabaraani wa fiihi Yaziid ibn Abi Ziyaad wahuwa xasanu alxadiithi wa fiihi dacfun. Ra'yigaasaa aad u fiican Haythami uu maray. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimi istashhada bihi Muslim fi saxiixihi wacallaqa lahu Albukhaariyu fi الصaxiix. Hunaana intiqaabuu ku sameeyey. Ragga asaga xadiidka ka qaatay Yaziidna lam yakhtalifa calayhi. Ruwaad wax ka qaatay Yaziid ka Sufyaan Athawri iyo raggii mutaabiceeye oo dhan oo jamaaca ah lam yakhtalifuu, ilaa lix wadaad baa ka qaata xadiidka, lam yakhtalifuu calayh. Hadduu xadiidkan uusan qabanin ardada ayuu u laba kala aflayn lahaa. Marka inay ardadoo dhan ba calaa ariiqi Muslim kaga wariyeen waa dalaala cinda ahli cilmi bilxadiid annahu xafida alxadiid. Marka sidaas wey xadiidkuna ruwiya mawquufan wa marfuucan, laakiin wejiga mawquufka ah ayaa xoog badan min xayu alriwaaya. Ama min xayu waxaa weeye alxukmi waa marfuucun. Ragga mutaabiciya waxaa ka mida Yaziid, Acmash baa ka mida, Acmash baa ka mid oo mutaabiciya cinda Bayhaqi fi Shucab. Acmash can Camr bnu Salama soo arooray. Waxaa kaloo soo arooray ninka la odhan jiray Haaruun ibnu Sacad can Camr bni Murata, Camr bnu Salama raba, cafwan. Marka isaguna marka mutaabacaadkaasaa xoojinaya Bukhaari taasuu marka ku qiimanaya. Waxaa ii dambaysa qaybtaa yartaa u dambaysa in wax laga yidhaahdo. Faida qaala axaduhuma ila anta kaafirun faqad kafara axaduhuma, waa masalo dhib badan weeye. Wuuna soo celin doonaa Bukhaari, baab kale ku soo celin doonaa oo bacda baabin buuba keeni doonaa. Marka masaladaa markaan soo gebagabayno, qof muslim ah inaad ku tiraada kaafir ma bannaano, waa xaaraan, waa kabiira min alkabaa'ir cinda ahli alcilm, kabiira min alkabaa'ir cinda ahli alcilmi. Ijmaacu salaf الsaalix min asaxaabati waltaabiciin waman bacdahum ilaa qarnigii saddexaad waxay u arkayeen, kutubtoona ay ku qori jireen, haddaad qof muslima kaafir ku tidhaahdo inay macsiyo tahay, inay macsiyo tahay, kufrun duuna kufrin bay u arkaayeen. Kutub alcaqaa'id saasaa ku qoran almusnada, jamiica kutubi caqaa'id almusnad kalalakaa'i wa naxwi fiiriya. Ahlucilmi waxaa laga soo guurinayaa takfiiru axadi min almuslimiina Inuu yahay kufrun duuna kufr, ay macsiya tahay. Qofka muslimkaa qofkii gaalnimo ku tuura wuu gaaloobahayaa. Iyo tafsiilkaa haddaan markaa cudurdaar jirin waad ku gaaloobaysaada gadaal bay ka timid. Waa qowl muta'akhiriin, laa yuujadu lahu sanadun walaa rasiidun walaa atharun cinda asalaf asaalix. Dib u fiiriya taa markaan ka soo tago oo masaladaa taa u ogaataan. Hadda markuu tirinhayo Laalakaa'i ictiqaadu fulaan, ictiqaadu Thawri, Shaafici, Awsaaci, Araazi, wuu wadahaya Axmed, Maalik, saasuu Cali Almadini, Bukhaari, way keenaya axaadiista. Waxay u arkaan inay tahay macsiya kufrun duuna kufr, in baabulkufri alakbar la geeyo. Bukhaari saxiixiisa taraajimtiisaa laga fahmay, nas sariixana lama hayo. Aan soo gaabinno, qofka muslimka inaad gaalnimo ku sheegto laba midun bay noqotaa cinda ahli cilmi, tafsiilka aan gelino, min baabi shatmi, min baabi alictiqaad, labadaasay noqotaa. Inaad cay aflagaado u leedahay oo sidii gaalnimadii ogaadeen oo kale, gaal gaal dhalay baa tay ku leeyihiin. Maxay ka wadaan? Waad khayr darantay ka wadaan, nin qallafsan baa tahay, maaha tii diinka lagaga baxaya maaha. Waad fahanteen, Soomaali badan baa isticmaasha. Qolyahaasaan ka adkaa, iyagaasaan ku halqabsanaya. Marka inaad u tidhaahda gaal baa tahay calaa sabiili alshatmi waasabbi, cay iyo aflagaaday kaa tahay, saad ruux u caydoo kale ama u lacnadoo kale ama ad u habaartoo kale, waxaa tiri gaal baa tahay, adoon u jeedin waxaan ictiqaadsanahay inaad gaal tahay aadan ka wadin. Marka altakfiir cala sabiili alshatmi waاsabi waa macsiyatun kabiiratu min alkabaari biijmaci almuslimiin. Iska ogaada taa, waa garateen bay la tahay. Taa waa sidaas. Maxaa soo hadhay? Inaad ruuxa u tidhahdo gaal baa tahay ama kaafir baa tahay u tidhaahdo calaa sabiili alictiqaad, calaa sabiili alictiqaad ayadna labay noqotaa, labay u kala baxdaa. In qofka aad ku aragtay waxaad gaalnimo adu u haysato, qofku waxaad ku aragtay waxaad gaalnimo adu u haysato oo wuxuuna kufri aad aamin, fal baad ku aragtay agtaada gaalnimo ka ah, weedh buu ku hadlay agtaada gaalnimo ka ah, waxbuu sameeyey kufri kula ah, gaalnimaad ku tuurtay. Haddaad asiibtayna laba ajir baad leedahay, haddaad la gaftayna hal ajir baa laguu qoraya. Waa markaad mujtahid tahay, waa markaad mujtahid tahay. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Iyo inaad u tirado wuxuu gaal baa tahay calaa sabiili ictiqaad, adoon wax gaalnimo ah ku aragba sideeduba, cay aflagaadana aysan kaa ahayn iyo shatmi. Marka maxay tahay? Ma dhici kartaa markaa? Markaa ma dhici kartaa qof muslim ah ood og tahay inuu muslim yahay, xaggana aad ictiqaadsan tahay islaamnimadiisa, wax gaalnimo aadan ku arag, cay aflagaadana aysan kaa ahayn, inaad gaalayso tiraa gaal baa tahay, ma dhici kartaa? Hadday dhacdo waad gaaloobaysaa markaa iyadaa. Limaada? Islaamkiiba waxaad ka dhigtay gaalnimo. Islaamkiiba waxaad tihi waa gaalnimo, in la islaamaa gaalnimaad tidhi. Qofku waa muslim yacni annahu kaafir. Ana muslim tacni annaka kaafir min baabi alilzaam, laakiin waa laazimi markaas yaalla bayin oo daahiro bannaanka yaalla wey, leanna jamiica alacdaar dhan baa dhacday oo mada dhihin ruux gaal baa tahay calaa sabiili alshatmi waalqadfi waalطacni, oo mada dhihin gaal baa tahay limaa ra'ayta calayhi min alqowli waalficli oo kufri agtaada ka ah, oo markaad mutaawil ku noqoto halkaa iyada midna oomadan dhihin. Maxay noqotay? Waxay noqotay meel kaloon u raacna mala, waa meesha la odhanhayo ilaa xaarad irtadat calayhi, wa fii riwaaya kafara bitakfiirihi, kafara axaduhuma, wajaba alkufru cala axadihima, riwaayaadka xadiidka kafara bitakfiirihi. Midaas haddii la helo waa naadir, laa tuujad, wain wujidat xukumkeedu waa sidaa, waad ku gaaloobaysa. Lanna haddaad tira islaamku waa yahuudiyad, islaamku waa nasraaniyad aad tidhaahdo, ama ruuxu muslim baan ahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay gaal baan ah ba hadalkaada ku soo biyo shubanaya, waad ku gaaloobaysa. Suura hadhay oo dhib badan marka, oo suurada khawaarijta ah. Khawaarijtu saxaabay takfiiriyeen, bacdu saxaaba Jumlatu saxaaba maaha. Abubakar iyo ciidankiisa ma gaalaysiiyaan. Abubakar iyo Cumar iyo jamacadiisa ma gaalaysiiyaan. Waa dambe saxaabadii dambaysay ee Cumaan 6 sanee dambe ee la safanayd iyo Mucaawiye iyo Cali iyo bay hoosta ka xariiqeen. Maxayna ku takfiirinhayen? Waxay iyagu markaa u arkaayeen inuu kufri yahay. Markuu u badan yahayna fii bacdi almawaadic muxuu ahaa? Dembi. Markuu u badan yahay iska soo gaabi, takfiiru saaxib alkabiira, takfiiru saaxib alkabiira, dembi kabiira ninka ku dhacay in la gaalaysiiyo, maxaa ku dhacay? Waciidiyaa ku dhacday. Salafkuna kumaysan gaalaysiin. Asalaf min asaxaabati waاttaabiciin lam yukafiruu man kafara saaxib alkabaa'ir. Maxaa yeelay dembi kastoo bini aadamku uu sameeyo, wax walboo bini aadamku uu sameeyo dembi ah, yartadu ila aliimaani ima biاnnaqdi wa ima biاnnaqsi. Marka waciidiyo waxaa iskaga dhex darmaday nawaaqisti iyo nawaaqidi. Iltabas calayhim annawaaqisu, ay nawaaqis aliimaan, ay maa yanqusu aliimaan, binawaaqidihi, ay maa yanqudu aliimaan. In la kala tafriiqin waa masala jadiid. Daqiiqat silki dayiqat lmaslak baa la yidhahdaa. Daqiiqat silki dayiqat lmaslak maxaa laga wadaa? Miiqa laga sameeyena waa daqiiqa, wuu dhooban yahay, waddada loo marhayana waa cidhiidhi. Maxaa laga wadaa? Dembi kastoo Ilaahay aad ka gasho waa intihaak lixurmat illahi subxaana wa tacaala, waa jaraa'a cala Allahi subxaana wa tacaala. Kufriguna waa sidaa, martabat alintihaakaat, maraatib aljaraa'aat, in la kala qaado culummadaa fahmi kara. Waa daqiiqa masaladu. Mar hadday sidaa tahay, wa min hada albaab bay salafku iyo saxaabadu lam yukafiruu man kafara saaxiba kabiiratin. Waxay u laabanaysaa masale la yidhaahdo alxukmu biislaami saaxibi alkabiira, ma min Asli addiin ba waa mise waa min daruuriyaat addiin? Tafsiilka hadda aan galaya talabat alcilmi waa anfacayaa qolyaha cishaha igu sugahayay iyo carruurta inta ka seexanayso ma fahmi karaan, inay ku rafaadeen, raalli iska ahaadeen. Miyaan isfahmay? In qofka saaxiibu kabiiraha ee dembiga ku dhacay islaamnimo loo xukumo, waa muslim la yidhaahdo, ma min Asli diin ba laa yucdaru fiihi axadun bijahlin walaa ta'wiil, mise waa masala macluuma min addiini bidaruura yajri fiiha alcudru biاljahli waالta'wiil? Miyaad kala fahanteen? Shay waa macluum min addiini daruurat id la yidhaahdo waa min Asli diin way kala duwan yihiin calaa qaacidatina. Ragga ila socdo waa ila socdaa, ninkii aan ila soconina meeshuu doona ha ku hadho. Miyaan isfahan? In saaxibu lkabiira Islaam loo xukumo waa mas'ala macluumatu min addiini bidaruura. Ninka jaahilka ama muta'awilka ama islaamka waadhigu soo galay waa lagu cudurdaari kalkhawaariji walwaciidiya. Laakiin alxukmu bikufri wa takfiiri almushriki waa masala min Asli addiin. Farqi baa u dhaxeeya. U fiirsada aad qofka gaalnimo ku dhacay, shirki ku dhacay, in loo xukumo gaalnimadu waa min Asli addiin. Saaxibu kabiir in loo xukumo islaamnimona waa macluum min addiini daruuratan, daruuriyun wa asliyun, way kala duwan yihiin. Kan saaxibu kabiiraha takfiirinaya muxuu ku badbaaday oo loo gaalaysiin waayo? Liannahu laa yajmacu bayna naqiidayni walaa yarfacuhuma. Ninkuu takfiirinayo wuxuu ka rafcinhayaa islaamkii, laakiin ninka mushrik koofiyad ku cacaaminhaya muxuu jamciyey? Naqiidaan buu jamcinayaa, koofiyad Islaam oo maqhribka la qabay iyo mid gaalnimo la qabay cishihii, aroortii mid kala la xidhanhayaa, many hats, yacni koofiyado badan buu xidhanayaa. Lama ogolo. Idan ma soo gaabi warku waa maxay? Ninkan asalkaasu u laabanaya alxukmu biislaami alkabiir iska soo xaqiiji. Alxukmu biislaami saaxibi alkabiira agtada hadduu ka yahay Asli diineed, saxaabada waad ku tumanaysaa, taabiciin baad kaga tuman, salafku dhan baad khilaafi, meeshaasaad mari, qorax baas baa kuu dhici, aday kuu taallaa. Diqada iyo fiqiga iyo cumqu lfiqi cinda asaxaabati wasalafi saalix halkaasaad ku fahmaysa. Gebagaba waa maxay? Kufriga qofka muslimka lagu idlaaqo waa kabiira min alkabaa'ir, ka gaabso ama cay ka wad.
Ama waxba ha ka wadan, ha kaa soo boodo, ama edebdarro kale ha kaa ahaato, hawshaa ka fogow. Lacnadda iyo kufrigu meel la'aan ma dhacaan, ama adaa dembiga foodda laguu saari ama saaxiibkaabay ku dhici. Marka waa in laga gaabsado. Qaybtaa dambe ee ah markaada ruuxa ku arag wax gaalnimoa, ictiqaadna aysan kaa ahayn matalan, baa ishkaal ku jira. Ictiqaadna kaama aha, gaalnima ruux maadan ku arag, cayna kaamaha iyo aflagaado, maxaa la samaynaya? Waan iska idhi, inamaa qultu ictibaatan, bilaash baan u idhi. Haddii wax bilaash loo dhaha ma jire, wax waa maqsuude. Markaa dambe suuradii qofkii muslimka takfiirinaya biduuni dembin walaa qadfin wa shatmin, baabkii la mariyaa lagu marinaya. Waa masalo dhib badan. Marka haddaadan qofka muslimka wax gaalnimo aadan ku arag, ka gaabso, bannaanka ka mar. Wasalaamatu laa yucaadiluha shay shay. Ninkii garanaya u daa. Gabagabadu waa intaa, darsigu intaasuu caawa ku egyahay.